Guuleed oo ka baqay libaaxyadii ayaa guriga imaanaya xilli maqrib ah, wuxuuna la kulmayaa gurigii oo cidlo ah iyo reerkii oo xeradii ka guuray. Waa xilli maqrib ah, qorraxduna ay godkeedii baal ka dhigtay. Dhulkani waa dhul eero go'an ah, wax ehel ah oo ka dhowna ma jiraan. Qofkii aan habeenkaas helin meel uu ka galo, waxaa hubaal ah inuu la kulmay libaaxyadii ba'naa ee ku noolaa bannaankan. Kaaga sii darane, dhulkan ma marto wax waddo ah oo lama filayo in baabuur ama dad socoto ahi ay soo mari doonaan oo ka badbaadiya khatartan uu ku sugan yahay ninkani. Wax yar kadibba waxaa soo ciyey libaaxii. Hal ma ahan, laba ma ahan, ee waa koox ama raxan dhan oo libaaxyo ah. Sida caadada ah, xeryaha baadiyaha marka laga guuro, waxaa yimaada bahallada oo dhan ayagoo filaya inay ka heli doonaan haraadi looga tegay, sida xoolihii xanuunsaday ee xerada looga guuray, kuwii socon waayey, iyo raq ama wax looga tegay meesha, maadaama dadku markay guurayaan ay neef qashaan. Guuleedna wuxuu dul taagan yahay xeradii oo laga guuray oo cidlo ah. Guuleed wuxuu u orday dhinacii magaaladu ka jirtay asagoo isleh adoo meeshan taagan yaa loogu imaane, ugu yaraan dhinacii aad ka timid ku laabo. Waa intaasoo aad baxsataa oo aad dhul nabadgelyo ah ku dhowaataaye. Afarta beena jiho waxaa ka ciyay libaaxyo. Marba marka ka dambaysana way soo dhowaanayaan. Ma jirto jiho uusan ka ciyin. Dhinacuu ka soo cararay, xagguu u socdo, midig iyo bidix, afarta jihaba way ka ciyayaan. Bal maxaa samayn lahayd adigu haddii aad xaaladdan la kulmi lahayd, adoo keligaa ah, weliba qof weyn ah? Guuleed da'diisu waa 50 sano. Ma wato hubka waaweyn sida qoryaha ee wuxuu ku hubaysan yahay keli ah waran iyo seef yar oo uu lahaa. Libaaxa waxaa la yidhi xitaa ragga qoryaha wata oo hubaysan ayay ku adag tahay inay la dagaalamaan hal xabbo oo libaaxa, balse hadda kuwani waa raxan dhan oo libaaxyo ah, hal maahan labana ma ahan. Ninkanina hub ku filan oo uu ugu babacdhigo ma wato. Cigii iyo qayladii libaaxu way soo dhowaanaysaa. Wax yar markuu Guuleed socdayba wuxuu arkay wax meel ka soo fiirinaya. Waa indho waaweyn oo cabsi cabsi ah, sidii tiriigana u ifaya. Waa hubaal inay yihiin libaaxyadii. Libaaxu kuma gaadayo oo toos ayuu kuu soo weerarayaa. Kuwaan indhahooda muuqdaanna ma ahan kuwo dhuumanayee, waa libaaxyo meeshan iska fadhiyey oo uu ninkani ka soo duldhacay. Cabsi tii ahayd oo dhan ayuu Ilaahay iskugu keenay. Markaanoo kale waxaa ku qabanaysa Ilaahow yaa quraanjo kaa dhiga. Ma jirto wax lagu fakari karo. Kuma fakari kartid inaad dagaalantid oo aad libaaxaas dagaal ugu bareertid. Sidoo kalena inaad carartid ayaduna ma ahan qorshe. Libaaxyadan oo kaa ordaya garbaha ugama baxsan kartid lug, kamana carari kartid, oo waxaa la hubaa ilbiriqsiyo gudahood inay kugu soo qabanayaan. Libaaxyadii oo dhammi hal mar ayay istaageen una soo dhaqaaqeen dhinacii uu Guuleed taagnaa. Guuleed hal mar ayay niyadiisa ku soo dhacday fikirkii ugu wanaagsanaa oo uu qof bini'aadan ku fikiri lahaa xaaladdan. Dhulkani waa dhul bannaan ah, waxaana ku yaalla geedo qurac ah oo aad u waaweyn. Guuleed siduu ka maqli jiray aabbihiis xilligii carruurnimada sheekooyinka uga sheekan jiray libaaxu inuusan fuuli karin geedaha oo qofkii ka fuula geed weyn uu ka baxsanayo ama uu ka badbaadayo. Guuleed geesaha ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay geed weyn oo qurac ah oo u jira wax ka yar 20 tillaabo. Guuleedna wuxuu go'aan ku qaatay inuu isku dayo inuu 20-ka tillaabo orod uga baxsado libaaxyadan. Hadduu ordayna way ka soo daba yaaceen ayagoo raxan dhan ah. Ayagu isma lahan geedkan ayuu fuulayaa ee waxay isleeyihiin waa nin nacas ah oo isleh libaaxan lug uga baxso. Guuleedna meel fog uma ordayee, wuxuu isleeyahay Ilaahow geedkaas nabad igu gaarsii. Oo ayagoo ku dhow hadduu geedka gaaro xitaa markuu fuulayo ayay qabsanayaan, maadaama ninkan uusan daanyeer ahayn oo uu geedka aayar u fuulayo. Nasiib wanaag, ayagoo cabbaar u jira oo aanan aad ugu dhoweyn ayuu geedkii gaaray. Si ka fiirsasho leh ayuuna geedkii u fuulay, wuxuuna gaaray geedka laba dhex bartamihiisa. Waa laamo waaweyn oo Guuleed meesha ku hayn kara, sidoo kalena inay jabaan aan looga baqin. Libaaxyadii talaa ku caddaatay oo ninkii dhammaa oo islahaayeen caawa ku casheeya wuxuu fuulay geed iska weynaaday. Ayaguna waxay taagan yihiin geedka guntiisa oo Guuleed ayay kor u fiirinayaan.
Tan laftirkeedu waa cabsi kale. Bal ka waran adoo xilli habeen ah saaran geed qurac ah, libaaxyadii oo dhammina ay hoostaada taagan yihiin. Geedka quraca ahi wuxuu ku yaallaa meel ayro go'ana oo dhowaanahanba ma filaysid in ay meeshaas cid soo marayso. Waa dhul cidla ah oo dadkii oo dhammi ka guureen, loogana cararay libaaxan ba'an. Guuleed nasiibka keliya ee uu leeyahay waa in uu wato xoogaa biyo ah iyo cunto, oo hadday ku khasbanaato inuu maalmo ama habeenno saarnaado meeshaan, ugu yaraan gaajo uma dhimanayo oo meeshiisaas wuu saarnaan karaa. Markaanoo kale waxaa is dhahaysaa, talow maxaa dhici doona? Ninkani xagee buu ku dambayn doonaa? Libaaxyadani ma meesha soo fuuli doonaan? Ma asagaa ka soo dhici doona? Ma ciidan ama dad caawiya ayaa u imaan doona? Mise geedkaas ayuu abidkii saarnaan doonaa? Sababtoo ah tani waa xaalad cakiran, waa cabsi iyo argagax, waa kelinimo iyo caawinaad la'aan. Guuleed 5 beri ka hor ayuu reerkan xeradan uga tegay, isagoo aaday dhinaca magaalada. Raashin iyo cunto uu u doonay reerkana wuxuu u soo dhiibay wiilka reerka ugu weyn, asaguna wuxuu ku haray dhinaca magaalada howlo ka dhimanaa awgood. Guuleed 5 habeen iyo 5 maalmood kadib ayuu soo aaday dhinacii baadiyaha si uu reerka xerada uga raro, balse nasiib darro wiilkii reerka ugu weynaa ayaaba reerkii xerada ka raray, asagoo islahaa intaad reerka xero kala geysid ku laabo magaaladii oo u sheeg aabbe inaad reerkii xerada ka rartay. Nasiib darro, maalinta uu reerka raray ayuu Guuleedna magaaladii ka soo tegay oo uu soo aaday xeradii uu reerka ku ogaa. Tanina waa midda sababtay inuu Guuleed xaaladdan ku sugnaado, oo waa kan xilli habeennimo ah yimid xeradii laga guuray. Dhulkan oo ahaa dhul cabsi ah, guri kasta wuxuu lahaan jiray ood aad u weyn, sidoo kalena geela iyo ariga xeradooda aad baa loo adkeyn jiray si uusan libaaxa u soo dhicin. Caawana waa Guuleed oo keligiisa oo taagan xeradan cidlada ah, aakhirkiina ku soo dhammaaday inuu fuulo geedkan quraca ah, bal si uu u helo wax uun badbaado ah. Qorraxdii way dhacday, habeenkiina wuu bilaabmay. Libaaxyadii in ay tagaan iska daayay wayba soo bateen, oo waxaaba moodaa in ay isku habarwacdeen. Libaaxyada waxaa sii dheer dhurwaayo iyo abkay habar dugaag oo dhan oo meelaha aan ka fogeyn, kuna tashanaya libaaxu markuu ninkan cuno raaqdiisa ama waxa ka soo hara aa cuntaan. Habeenku dheeraa oo Guuleed saacadda markuu fiirshaba wuxuu arkaa inaysan daqiiqad ka soo wareegin xilligii. Libaaxyadii oo dhammi waxay joogaan gunta hoose ee geedka, waxay xaganayaan geedka oo wuxuu maqlayaa ciddiyaha waaweyn ee ba'an ee libaaxa oo geedka salkiisa xoqaya. Awoodda ay leeyihiin ciddiyahani ayaa sababaysa in geedka uu ninkani saaran yahay uu la gariiro. Ninkan maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaysa marba male uu isleeyahay amay dhacdaa. Mararka qaarkood wuxuu isleeyahay libaaxyadan oo dhammi hadday ku heshiiyaan inay geedka riixaan, soo geedku dhulka kuma dhacayo, maadaama hal libaax ciddiyihiisu ay sababayaan inuu geedku ila ruxmo. Bal ka waran hadday dhammaantood geedkan hal dhinac u riixaan, soo sidii maroodigii geedkan oo dhan ma jebinayaan? Balse libaaxu ma yaqaano ugaarsiga noocan oo kale ah, oo hadday geed iyo wax la mida gaarto, shabeelka ayaa uga dheereeya. Habeenkii dheeraa wuu socdaa, saacadba saacad ayay u dhiibaysaa, dayaxuna waa wehelka keli ah oo ninkani uu arko, oo mar kasta oo uu cirka eego wuxuu arkaa dayaxii oo ka dul iftiimaya, wuxuuna dareemaa ugu yaraan in lala joogo. Sidoo kale wuxuu ku fekeraa rajo ah inuu meeshan mar uun ka badbaado, say rabto ha u dhacdee. Habeenkii wuu dhammaaday, maalintii dambe ayaana bilaamatay, oo Guuleed wuxuu filayay haddii qorraxdu soo baxdo inay libaaxyadani meesha ka dhaqaaqayaan, maadaama ay yihiin xayawaan maalintiina dhuunta, habeenkiina soo baxa. Balse siduu mooday ma ahane, libaaxani ma ahan mid meel u socda, oo maalintaas oo dhan Wuxuu ku dhex jiraa dhulkan bannaan ee cawska ah. Dhulkaani ma lahan waddo, ma jiraan rag soo maraya, baabuur ma jirto, sidoo kalena ma jirto khatar kale oo uu ka baqayo libaaxu, taasoo ku sababi karta inuu dhuunto. Oo sida caadada ee la yaqaano, libaaxu ma ahan xayawaanka qoto godka ee ku dhuunta. Maalintaas oo dhan wuxuu dhex wareegaa bannaanka oo waa sababta loogu bixiyay boqorka kaynta. Maanta waa maalin kale oo libaaxu wuxuuba haystaa ninkan quraca dul saaran. Libaaxuna meel kale maba aadine, geedkan ayuu ku gaaf wareegayaa. Hadduu mar tago, wax yar kadib waaba kan soo laabtay. Sidoo kale libaaxu hal xaba ma ahane, waa dhowr xabo, oo hadday mid kaa tagto kuwii kale ayaa kula jooga. Hadday laba tagto saddex kale ayaa joogta oo way isbedelayaan. Maalintii oo dhan sidii ayay ku dhammaatay oo waxaa bilaabanaya habeen kale iyo kelinimo. Guuleed wuxuu haystaa biyo yar iyo cunto uu tashiilanayo, taasoo sababtay inuu yeesho awood iyo energy uu geedka ku saarnaado. Habeenkii kale wuxuu ku bilowday sidii oo kale, waa kelinimo, geed dhakadii ayuu saaran yahay, hoostana waxaa ku sugayay libaaxyo. Habeenkii labaad sidii ayuu ku dhammaaday, maalintii labaad ayaana bilaabatay. Wax isbeddela ma jiraan, cid u soo gurmaday ma jirto, meeshu waa baadiye, waa eero go'an. Ninkaani ma wato taleefan oo waa xilli horoo taleefanba lama aqoon. Guuleed waxa keli ah ee uu awoodo waa inuu qayliyaa, bal si loogu soo leexdo haddii dad ehel ah ama ciidan u noqon karaa ay meelaha ka dhow yihiin. Balse saan hore u sheegnayba, dhulkaani waa cidla oo marnaba lama filayo in ay cidi soo marto. Si kasta oo uu qayliyana cid maqlaysa ma jirto. Guuleed markay qayladii ka dhammaatay ayuuba ku fekeray, war qayladani amay libaaxyada ama bahallada kale kugu soo badisaa, amay kuu roon tahay inaad iska aamustid oo aad afkaaga qabsatid, Ilaahayna tala saaratid. Maalintii labaadna sidii ayay ku dhammaatay oo habeenkii saddexaad ayaa bilowday. War bal ka warrama xaaladdan cakiran, maxaa samayn lahaydaan haddaad xaaladdan oo kale ka dhammaan weydaan? Waa xilliga maskaxda iyo qalbigu ay iskhilaafaan, go'aankuna noqdo mid adag oo aan la qaadan karin. Guuleed habeenkaas oo dhan wuu fakerayaa. Mararka qaarkood intuu laamaha waaweyn jirkiisa ku fidiyo ayuu indhaha isku yara qabsanayaa oo kama baqayo inuu ka soo dhaco geedkan maadaama laamihiisu ay aad u waaweyn yihiin. Balse hal daqiiqo asagoonan hurdin ayuu ku riyoonayaa asagoo libaaxu ku soo fuulay geedka ama asagoo geedkii ka dhacayba. Sidaas ayuuna ku toosiyaa, hurdadiina suurtagal ma ahan in la dhammaysto. Guuleed wuxuu fakaraba wuxuu go'aan ku qaatay libaaxyadani hadday yaraadaan oo mid ka mid ah uu soo haro inuu geedka ka soo dego una babadhigo inuu la dagaalamo. Go'aankaas ayuuna qaatay oo wuxuu yidhi, kollay mar baad dhiman lahayde, adoo dagaalamaya dhimo. Sababtoo ah cuntadii way ka dhammaatay oo hadduu geedka sii saarnaado gaajo ayaa sababaysa inuu soo dhaco. Waa xilli uusan energy hayn oo uusan libaax iska dayo dhurwaa iska celin karin. War Guuleedow, haddeer ayaad awood leedahay oo aad cuntadii kuugu dambeysay cuntaye, haddii libaaxaasi ka yar dhaqaaqo meesha oo hal xabo ku soo harto, halka xabo iska celi. Qorraxdii way soo baxday, waagiina wuu baryay. Nasiib wanaag, waxaaba meeshii jooga hal libaax oo kuwii kale dhammaantood meeshii way ka dhaqaaqeen. Waxayna aadeen dhinacii magaalada ma ahane dhinacii kale. Guuleedna hadduu xisaab isku dhuftay waxaa u soo baxday inuu halka libaax iska celin karo, sidoo kalena nasiibkiis in dhinacii magaaladu ay u bannaan tahay. Waa go'aan adag, sidoo kalena waa geeri iyo nolol, wax u dhexeeya ma lahan. Haddaa maqli jirta faa'iido iyo khasaaro, tani waa dhimasho iyo nolol. Ama waa badbaadaysaa oo waa noolaanaysaa ama waad dhimanaysaa. Guuleed shaxdii uu ku dagaalami lahaa ayuu dejiyey, wuxuuna go'aan ku qaatay labadiisa gamcood, midigta ma ahani bidixda, inuu ku duubo go'iisa, kadibna uu geedka ka soo dego asagoo gacanta bidix uu ugu duuban yahay go'iisii iyo wixii maryo ahaa oo uu heli karay. Sababta uu go'a ugu duubay gacanta ayaa ah Inuu libaaxa afka u gasho gacantaas, gacanta midigna uu ku qabsado warankiisa. Markuu libaaxu soo boodana uu ka horgeeyo gacantaas ay maradu ku duuban tahay. Libaaxuna uu isku dayo inuu gacanta qaniino, balse miciyihiisu ay gaari waayayaan hilibka, maadaama gacanta uu ku duuban yahay go'ii weynaa. Intuu libaaxu gacantaas iyo go'aas la hargamayana uu gacanta midig ku qabsado warankiisii, calooshana ka soo rido libaaxa. Guuleed wuxuu arkay libaaxii oo sii jeeda, wuxuuna u fahmay inay tahay fursaddii ugu wacnayd ee soo mari lahayd. Si sharqan la'aan ah ayuu geedkii uga soo degay, asagoo iska soo horumarinaya gacantii bidixda ahayd oo uu go'u ku duubnaa, gacantii midigna ku haysta warankiisii oo diyaarsan. Hadduu geedka ka soo degayna, libaaxii ayaa soo jeensaday kuna soo booday hal mar. Qorshuhu suu ahaa, gacantii bidixda ahayd oo uu go'u ku duubnaa ayuu libaaxa ka horgeeyey, gacanta midigna wuxuu si adag ugu qabsaday waranka. Libaaxii oo soo booday ayaa la kulmay gacantii bidix ee u diyaarsanayd inuu qaniino. Hadduu afka la galayna maba ahan waxaani hilib ee waa go' iyo maryo duuduuban oo hilibkii iyo gacantii way ku hooseysaa, miciguna ma gaarayo inuu qaniino gacanta. Isla markiiba libaaxii wuxuu ka war helay warankii oo sida gantaalkii calooshiisii dhex galay. Ilbiriqsi gudaheed, Guuleed oo waranka yaqaanay sida loogu dagaalamo, ilaa iyo 5 jeer oo kala duwan ayuu caloosha dhex dhigay warankan. Libaaxii oo indhaha caddeeyey ayaa hal mar ka war helay calooshiisii oo bannaanka taalla. Ma war baa ka yaalla? Libaaxani wuxuu la kulmay nin diyaarsan oo u tashaday. Waa nin u dhexeeya geeri iyo nolol. Balse libaaxu wuxuu doonayaa wuxuu cuno oo keli ah. Guuleed oo Ilaahay tala saartay, qorshihiisii sidii uu ugu talagalay ayuu ugu fulay, oo libaaxii waa kan dhulka yaalla, calooshiina ay bannaanka taallo. Wax qaylo ah oo yeertay ma lahan. Libaaxaasna aamusnaan ayuu ku dhintay. Guuleed wuxuu ku tashaday inuu dhinacii magaalada afka saaro, wuxuuna libaaxii ka jaray luqunta, madaxiisii ayuuna qaatay. Tanina waxay ahayd caddayn oo ninkii soo dilay libaax hadduu keeni waayo libaaxa madaxiisii, cidna ka rumaysan mayso libaax ayaan dilay. Guuleed oo wakhtigu ku yaryahay ayaa libaaxii luqunta ka jaray, madaxiisiina garabka saartay, una cararay dhinacii magaaladu ka xigtay. Saacado dhan kadib ayuu Guuleed gaaray dhinacii magaalada asagoo garabka ku wata libaaxii madaxiisii oo shaash leh, wuxuuna ku tuuray magaalada dhexdeeda. Dadkii oo dhammina waxay iskugu yimaadeen meeshii ayagoo la amakaagsan waxay arkayaan. Waa ninkii Guuleed ahaa oo 4 beri ka hor magaalada ka carraabay, loona malaynayay inuu reerkiisii u tegay oo ku haya kana sheekaynaya wixii uu dhibka soo maray. Guuleed dadkii wuxuu uga warramay khatartii uu la kulmay iyo inuu 3 habeen oo xariira saarnaa geed qurac dhakadiis, hoostana ay ku sugayeen libaaxyo. Wuxuuna uga sheekeeyey wixii uu soo arkay iyo dagaalkii uu soo galay, qaabkii xeeladaysneed ee uu la dagaalamay libaaxan iyo guushii uu soo hoyiyey, sidii uu naftiisa ula soo baxsaday ee ahayd cajiibka ayuu dadkii uga qiseeyey. Guuleedna maalintaa wuxuu helay biladda geesinimada, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay nin u babacdhigi kara khataro waaweyn, maadaama oo uu ka soo baxsaday meeshaas oo ah meel uusan nin jilicsan ka soo bixi karin, fulayna warkiisa daah. Taasina waa qisadii Guuleed iyo dhibkii uu ka maray libaaxa. Adigu ma is leedahay libaaxaas waa ka soo baxsan lahayd? Bal adoo geed quraca dhakadii saaran, libaaxna hoostiis joogo, qayladiina kaa dhammaatay, cid ehela oo kuu timaadana waayey, maxaa samayn lahayd? Booditaankan uu soo booday libaaxu wuu u cabbiran yahay oo meesha Guuleed taagan yahay ayuu rabaa inuu kor uga yimaado, hal marna uu sidaas uga takhaluso. Ka kale, Guuleed waxay u ahayd guul oo waa nin aarsaday, hashiisiina wuxuu dareemay inuu u aaray oo uusan dhiiggeedii khasaaro. Waa casar gaaban, qorraxduna godkeedii ay u sii dhowaatay. Guuleed wuxuu hayaa raadkii libaaxii dilay hashiisii Maandeeq. Meeshuu maraya oo dhammi waa cabsi cabsi, wuxuuna og yahay oo hubaal ah inay mar dhow is heli doonaan asaga iyo libaaxan. Libaaxani waa mid inkaaran oo waxaa ku maqan rag aad u tiro badan. Dadka iyo duunyaduna waa iskugu mid oo hadba kii uu helo ayuu cunaa. Waxaa jira deegaamo badan Oo looga caagay libaaxaas, dadkii oo dhanna ay ka qaxeen ayaga iyo xoolahoodiiba. Deegaankanna uu ku cusub yahay oo 3 beri ka hor ayay ahayd markay dadka deegaanku soo sheegeen inuu libaaxani soo galay deegaanka. Hal maalin unbaa ka soo wareegtay markuu cunay hashii Maandeeq, oo dadka deegaanka oo dhammi xoolahoodii way soo xareysteen marka laga reebo Guuleed oo ku maqnaa safar. Sidoo kalena waxaa baadi uga maqnayd hashiisii Maandeeq. Guuleed caawa wuxuu u socdaa aargoosi oo wuxuu ballan ku qaaday ama inuu dhinto ama uu u soo aaro hashiisii uu geelaba ugu jeclaa. Hashaas oo libaaxaasi maalin ka hor ku cunay bannaanka u dhow halka uu reerku degan yahay. Warankiisii wuu diyaarsan yahay oo waa nin dagaal u soo diyaar garoobay. Mar kasta oo uu libaaxani ka hor yimaadana wuu u diyaarsan yahay wax kasta oo uu kala kulmi karo. Marba marka ka sii dambaysa wuu u sii dhowaanayaa, dhulka uu soo gaarayana waa dhul wada godad ah, sidoo kalena leh dhagaxyo iyo buuro yaryar. Wuxuuna Guuleed u badinayaa meeshani inay tahay meesha uu libaaxani u soo hoyday. Guuleed haba yaraatee ma lahan wax cabsi ah oo waxaa weli maankiisa ka go'ila maalintii uu soo dul istaagay raaqda hashiisii Maandeeq, maalintii uu arkay haraggii iyo lafihii hashiisii uu geelaba ugu jeclaa oo uu si sahlan libaaxani uga dhigtay quudka. Halka dad kale ka baqi lahaayeen, Guuleed wuxuu ku ducaysanayaa inuu Ilaahay ka hor keeno libaaxaas oo wuxuu ballan ku qaaday inuu u dilo sidii uu hashiisa u dilay. Wakhti badanba kama soo wareegin markii uu ka hor yimid libaaxii oo meel iska fadhiya. Libaaxani haba yaraatee uma eka nin dakana galay oo sida ka muuqata hashii uu cunay wax qiimo ah agtiisa kama lahayn, mana dareensana khasaaraha uu geystay intuu leegyahay. Waxaa la yaab ah, libaaxani wuxuu u egyahay in uusan sii dareemin qofkan ku soo socda oo difaacba ma uusan sii gelin. Guuleed markuu libaaxa arkay markiiba wuxuu galay difaac oo wuxuu ku talagalayaa inuu libaaxani ku soo boodi doono, balse libaaxu wuuba iska fadhiyaayo maba ahan mid dagaal diyaar u ah. Soo la yaab ma ahan Guuleedoo geeri u soo diyaar garoobay. Dadkii deegaanka oo dhammi markuu soo baxayay way kala taliyeen khatartaas oo waxaa loo sheegay inuu sugo maalmo si loogu daro rag ciidan ah oo caawiya. Waxaana loo sheegay Guuleed inuusan khatartan keligiis afka u dhigan. Balse Guuleed maba ahan nin dhowr maalmood hurdo sii ladi kara oo waxaa weli qalbigiisa ka go'ila dhimashada hashiisii Maandeeq. Guuleed markuu soo hor istaagay libaaxii, wuxuu arkay libaaxu inuu iska fadhiyaba. Guuleed wuu yaabay wuxuuna isweydiiyey, war libaaxan amuusan ahaynba kii hashaadii cunay oo sida nabadda ah uu u fadhiyo ayaa ka yaabisay. Hareeraha ayuu ka maray si uu u indha-indheeyo qaabkii uu libaaxa ula dagaali lahaa, oo libaaxa iska fadhiya kuma boodayside waa inaad u diyaar garowdaa in uu asagu ku soo weeraro adiguna aad difaacaaga xiratid. Guuleed hadduu geesaha ka marayba wuxuu ogaaday libaaxuba inuu indhaha la'yahay oo uusan haba yaraatee waxba indhaha si fiican uga arag. Libaaxani ma ahan da' oo wuxuu ku jiraa xilligiisii ugu fiicnaa ugaarsiga, awood iyo tamarna wuu leeyahay. Dhibka keli ah ee libaaxan soo wajahay ayaa ah inuu araggiisii waayay. Guuleed hadduu wax yar hubsadayba wuxuu ku arkay dhiig ku yaalla jirkiisa, taasoo caddayn u ah inuu libaaxani yahay kii hasha cunay. Haddaba libaaxan wejiga waxaa uga yaalla nabar aad u weyn oo isha korkeeda ah, kaasoo dhaawacay neerfaha indhihiisa kana dhigay mid aan waxba arkin. Waana sababta uu deegaankiisii hore uga soo cararay, deegaanka cusubna u yimid, maadaama libaaxu uusan ku noolaan karin dhulkiisa oo ay libaaxyada kale ka soo ceyrsanayaan markuu daciif noqdo. Sababtoo ah libaaxu xilligan ma ahan mid geli kara loolan ama tartan. Libaaxuna waa noole cajiib ah oo kooda daciifa way iska buriyaan ama way iska cayriyaan, mana jecla agtooda inuu joogo mid nugul oo iska daa libaaxyada kale xitaa kuwii asagu uu dhalay ayaa ka cayrinaya kaynta ay ku nool yihiin. Libaaxadiisii asagu uu qabayna waxaa ka dhaxlaya libaaxyo kale oo iyaduba ma rabto libaax daciif ah oo aan difaaci karin inay la socoto. Libaaxa ma ku tilmaami karnaa inuu yahay danayste aad u weyn, maadaama ay isku jeclaadaan awoodda iyo tamarta. Markuu midkood uu tamartaas gabana ay iska cayriyaan oo Oo ay dayriyaan. Kuwii uu asagu dhalayna ay ugu horreynayaan oo ay sidaas ku noqonayaan kuwa ugu horreeya ee aabbahood cayriya. Guuleed waa u caddaatay inuu libaaxani indhaha la'yahay, sidoo kalena uu yahay kii hashiisa cunay. Oo sidee? Dee waa libaaxoo hadduu indho leeyahay iyo hadduusan la'aynba, mar kasta ugaarsigu ma ahan mid uu ka baaqsan karo oo wuxuu ku nool yahay oo dhan ayaa ah ugaarsigaas. Hashaasna Ilaahay baa u qoray, asaguna wuu ku dadaalay siduu ku soo qaban lahaa. Libaaxanina wuxuu sidaa ku noqday libaaxii ugu horreeyay ee deegaankan ku cuna geel, oo deegaanka lagama aqoon libaaxyo. Libaaxu wuu ka war hayaa ninkan u yimid, sidoo kalena wuu la socdaa khatartan soo food saartay oo ma ahan mid aan dareensanayn. Guuleed haddii uu geesaha ka maray asagoo cabbaar fiirfiirinayay ayuu hal mar wuxuu ka war helay libaaxii oo ku soo booday, oo libaaxu intaa wuxuu darsayay ninkan meeshuu taagan yahay, wuxuuna sugayay xilliga ugu habboon oo uu ku boodi lahaa, maadaama oo uusan ahayn libaax lixdiisa lixaad ay u dhammaystiran tahay. Waa naxdin aad u weyn, libaax indhaha la, wejigoo dhan nabro ku leh, ciddiyo waaweyn, asagoo dhanna wada dhaawac ah oo kugu soo booday adoo keligaa ah, wax hub ahna ka haysta waran keli ah. Guuleed si kasta oo uu u diyaarsanaa, haddana tani waa argagax. Warankiisu wuu u diyaarsan yahay oo gacanta midig ayuu xoog ugu haystaa, balse waa naxdin gooni ah oo nin kasta oo geesi ahi uu dareemi lahaa. Way iska caddahay libaaxan wejiga dhan nabraha ku leh inuu yahay nin soo jabay oo maalmo badan oo ba'an soo joogay. Liibaan wuu diyaar garoobay, warankiisina wuu sii adkaystay, libaaxiina waa kan hawada ku soo jira. Booditaankan uu soo booday libaaxu wuu u cabbiran yahay oo meesha Guuleed taagan yahay ayuu rabaa inuu kor uga yimaado, hal marna uu sidaas uga takhaluso Guuleed. Hadduu dul yimidna wuxuu ka war helay warankii Guuleed oo sararaha ka muday. Guuleed wuu naxsan yahay oo wuxuu is leeyahay warankani amuu ku filnaan waayaa, libaaxanina asagoo dhaawac ah amuu kugu soo laba kacleeyaa. Oo Soomaalidu waa ayagii ku mahmaahi jiray libaax nin ganay iyo nin galladay kala og, taasoo ka dhigan libaaxa haddaa wax gaarsiisid carradiisu way sii badanaysaa, wuxuuna isku borogaraaminayaa aargoosi. Tani waxay ka daran tahay libaax keligiis iska kaa soo weeraray oo hadda adiga ayaaba dhaawac u geystay oo ka sii xanaajiyey. Guuleed markuu warankii ku hubsaday jirkii libaaxa ayuu ku sii muday kuna sii xoojiyey si dhaawacu uu u sii ba'naado, xubnaha hoose ee libaaxana uu waranku u sii galo, oo haddii beerka, sambabada ama wadnaha midkood uu waranku gaaro, taa lama odhan karo dhaawac keli ah ee waa dhimasho, oo wuu ka duwan yahay dhaawaca hilibka soo gaara. Sidii ayay noqotay oo warankii wuxuuba dhex galay wadniha, libaaxiina wuu awoodi waayey inuu weerarka sii wado oo boodo kale ku sii daro, meeshii ayuuna ka dolobsaday. Isla sakankii gudihiisna dhulka ayuuba ku dhacay oo lalama soo roginba, sababtoo ah waranku wuxuu galay wadnaha, taasoo dhaawacaysa isku socodka dhiigga jirka iyo maskaxda. Libaaxaasina habeenkaas sidaas ayuu ku galbaday. Hashii Maandeeqna waxay noqotay cadkiisii ugu dambeeyey ee adduunkaas uu ka cuno. Maalmo badan ayuu soo noolaa, wakhtiyo badan ayuu soo ugaarsaday, dagaallo badan ayuu soo maray. Maantana waxay noqotay maalintiisii ugu dambeysay ee adduunkan. Hadduu wax badan soo ugaarsaday oo aanan cidna weydiin ugaartii uu soo cuni jiray, balse maanta hashan uu cunay, wuxuu islahaa waa sida ugaartii, balse ma oga in hashani uu qof lahaa. Wuxuuna filayay inuu sidii hore oo kale ku nabadgelayo, wakhtiyo badan oo kalena uu sii ugaarsan doono. Dhanka kale, Guuleed waxay u ahayd guul oo waa nin aarsaday, hashiisiina wuxuu dareemay inuu u aaray oo uusan dhiiggeedii khasaaro noqon. Hadduu wax badan ka soo cabbay caano macaan, maanta wuxuu dhulka ku daadiyey dhiiggii libaaxii inkaarnaa ee hashiisii halligay. Guuleedna habeenkaas wuxuu yidhi: Ilaahow waa kugu mahaddaa, Allihii hashaa i siiyayow, adigaa iga qaatay, caawana adigaa iga badbaadshay libaaxan Oo karti iyo awood aan leeyahay iskagama celine, adiga ayaa i waafajiyay go'aan qaadashada. Markaan soo baxayay keligay ayaan ahaa, waan diiday inaan sugo ciidan kale, sababtoo ah Ilaahay ayaan tala saartay oo waxaan ogaa ninkii Alle tala saartay inuusan hoogayn. Sidaa waxaa ku dhintay libaaxii doolka ahaa ee deegaankan keligiis ka joogay. Libaaxan oo yimid deegaan aanba libaax laga aqoon, sidoo kalena geel uu habeenkii iskaga hoydo xeryaha bannaankooda. Deegaan neefkii luma maalmo ama bilo uu maqnaado, kadibna asagoo nabad qabo dib loo heli jiray. Balse libaaxani deegaankii wuxuu ka dhigay mid cabsi ah oo neefkii dibooda ama caawa soo xaroon waaya waxaa loo badinayay inuu maanta gacan u geli doono libaaxaas. Hashii Maandeeq ee ahayd hashii uu geela ugu jeclaa Guuleed waxay noqotay dhibbanihii koowaad ee libaaxan iyo khasaarihii ugu horreeyay uguna weynaa ee uu u geystay deegaankan uu ku cusbaa libaaxu. Hadda Guuleed oo halyey ah ayaa ku soo laabanaya deegaankiisii, wuxuuna dib ula midoobayaa dadkiisii oo ninkaas kaba samray. Islahaana waxay u badan tahay ninkani inuusan nabad ku soo laaban oo asaga iyo hashiisiiba uu hal libaaxi ku tago, sababtoo ah nin oday ah da'diisuna ay aad u weyn tahay, tabartiisuna yar tahay, wax hub ahna ka wata hal waran, lama filayo inuu u babacdhigo libaax. Balse saa maysan noqone, guushu waxay raacday Guuleed oo hashiisii u aaray, libaaxii khatarta ahaana habeenkaa ka soo takhalusay. Dadkii deegaanka ayuu uga qiseeyey wixii dhex maray asaga iyo libaaxa, sidoo kalena carruurtiisii iyo wiilashii uu dhalay ayuu uga sheekeeyey, waxayna la yaabeen geesinimada aabbahood. Maalintaas Guuleed waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu geesisan deegaanka, maadaama asagoo uusan la socon wax ciidan ahi uu u babacdhigay kana soo guulaystay libaaxaas khatarta badan. Guuleedna wuxuu sidaas ku seexday habeenno badan oo bilaa cara ah, sidoo kalena uu qalbiga ka dareensan yahay in uu godobtiisii ka soo aargutay, libaaxii inkaarnaana uu u diray aakhiro. Sheekada halkaasay ku eg tahaye, hal mar like taabo oo na taageer walaal.